Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo caawa si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkadii akhrinaya anigoo Maxamed Xuseen. Qodobadana xilligan waxaa ugu waaweyn: Habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lasoo saaray, iyadoona maalinta berita la xariiri doono ergada dooranaysa xildhibaanadaas qaar ka mid a. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu si kulul uga hadlay doorashada dibdhaca ku yimid, wuxuuna eedeyn kulul u jeediyey dowlad goboleedyada dalka. Dowladda dalka Zambiya ayaa waxay weli wadaa beegsiga iyo xarig wadareedka ay u geysanayso dadka Soomaalida ee waddankaasi ku nool. Daawadayaal, qodobadaas iyagoo weynaa wararka aanadiheena u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.